Wararka kasoo baxaya qaraxii saaka kooxda Al-Shabaab ee ku qaaday deegaanka lagu magacaabo Garas, waa degmada Garasbaaley ee deegaanka ka tirsan, islamarkaana ay la beegsatay bar kontarool ay lahaayeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa warar kala duwan kasoo baxayaan. Qaraxa ayaa la sheegayaa inuu geystay khasaarooyin kala duwan oo ay ku jiraan dhimasho iyo dhaawac. Askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa qaraxa ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa dadkii qaraxaasi ku dhintay, Rabbi ha u naxariistee, ninkan dhalinyarada oo sawirkiisa aad aragtaan, laguna magacaabo Fahad Salaad Maxamed, oo la sheegay saaka inuu ahaa askarigii gaarigan oo la doonayay kooxda Al-Shabaab inay magaalada Muqdisho ay geliyaan oo qaraxu ku rarnaa isku dhigay gaari Cabdibilaa oo wada u dhigay. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ama askarta dhalinyarada ee ka tirsan ciidamada dowladda, khaasatan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, wuxuuna gaariga Cabdibilaha u dhigay qaraxa oo u waday taliyaha qeybta galbeed ee booliis, waa ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Bartan control taliyaha ciidamadiisa oo ku sugnaa oo ninkan dhalinyarada ah oo wadaha u ahaay taliyaha ayaa waxaa kusoo aaday gaarigan qaraxa oo la sheegay kooxda Al-Shabaab inay gaariga dhinac walbaba kasoo dhigeen gaarigan xabadu karin ee buruufta. Waxauna gaariga Cabdibilaha oo waday markii rasaastii ciidamada dowladda ay ku rideen ay haleeleen, islamarkaana ay waxba ka tari waayeen, oo gaarigu uu ahaa mid si weyn xawaarihiisa u sarreeyey kuna sii jeeday magaalada Muqdisho inuu gudaha u galo, oo u dhigay gaari Cabdibilaah oo waday, islamarkaana ku hor jaray, taasi oo sababtay in halkaas uu ku qarxo, halkaasna uu ku dhinto ninkan dhalinyarada oo lagu magacaabo Fahad Salaad Maxamed oo ka mid ahaa askarta halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ku geeriyootay. Rabbi ha u naxariistay, si weyn ayuu baraha bulshada u qabsaday arrinkiisa ninkan dhalinyarada, wuxuuna ka mid noqday askar ka tirsanaa ciidamada dowladda oo ku shahiiday kadib markii gaari ay wado ka ahaayeen u dhigeen gaari kale oo Al-Shabaab ay qaraxyo kusoo rareen. Waxaa la xasuustaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waqtigii ay socdeen howlgaladii ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka socdeen bariga gobolka Galgaduud, oo marow ku sugnaa deegaanka Laasgacmay, isaga iyo mas-uuliyiin kala duwanaa oo ka tirsanaa ama xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay ku jireen, gaari qarax sidoo Al-Shabaab ay kusoo weerareen deegaankaas. Waxaana la sheegay in gaarigaas ay Al-Shabaab doonayeen in la beegsadaan meel ay ku jireen ama ay deganaayeen ama markaasi ay kulan ku lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaase ka hortegay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Shaakir Fiiqane, kaasi oo gaari Cabdibilaa oo wado ka ahaa u dhigay. Sidoo kalena nin kale oo dhalinyarada ahaa oo la sheegay inuu gaariga isna dhankiisa gaandhari ka ahaa ama ridaha qoriga gaariga saaran oo halkaasi ku shahiiday. Sidoo kale magaalada Dhuusmareeb qarax Al-Shabaab ay doonayeen inay soo geliyaan islamarkaana ku weeraraan ama magaalada gudaheeda ay qarax ka fuliyaan xilligii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu sugnaa, ayaa waxaa intuusa soo gaarin barta kontarool ee magaalada Dhuusmareeb ee dhanka aeroboortka xigta waxaa ka hortegay ciidamada booliska iyo sidoo kale nabad sugidda, kuwaas oo gaari kaloo Cabdibilaah ku hor jaray. Gaarigaasi halkaasi ayuu ku qarxay gaariga Cabdibilah oo loo dhigay, waxaana wiilashii dhalinyarada oo isugu jiray boolis iyo nabad sugid, laba nin oo dhalinyaro ah ay kasoo gaaray qaraxaasi dhaawac fudud, kuwaas ugu dambeyn ka bogsaday.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *.
820*68 lambarka xidig lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.